Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi mu'minka waxaa laga yaabaa zino inuu ku dhaco, inuu wax dilo waa macquul, laakiin inuu been sheego xaaraam. Been macquul yacni wax kugu xambaari kara ma jiro. Hanala soo ciyaaray, nala soo raacay, way kaxeeyeen. Kadibna waxay imaadeen ayagoo dhiig beenbeena soo mariyey khamiiskiisii ama maradiisii. Anigu waa wacay, waa wacay. U fiirso beentan yartaa imise dambaab bay keentay, imise dad baa isku dambaabay, imise masaakiin iyo dad beri ah, dad islaama, dad dhan qabaa, imise lagu dambaabay beentan darteeda, samayskaa dartiis. Malyan raadintii masaa'ibtaasay keenaysaa walaalayaal. Been ma banaana, balaayo kale in la sameeyo si waxyaalo kale oo dhalanteeda loo gaaro ma banaana, waa xaaraam. Inta baraha bulshada samanka isticmaasha ee hormoodada u ahna waxaan arkayaa in ay macno beelayaan markay isdaba qabto walaalayaal. Walaalkaasna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan waa idin salaamaya dhammaantiin. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee, wax kastoo aad filatid ama aad saraadsatin aatin waa mid imaanaya. Waxaana taa ka dareemaysaa qisadii Nebi Yacquub calayhi salaam. Waxa uu yidhi markuu ka jeclaaday wiilashiisa kale, waxoogaa ilaalsaday Yuusuf, ay wiilashii kale ka masayreen Yuusuf u dhowaanshaha uu u dhow yahay aabbihiis, ayaa waxay dhaheen aabba nagu dar wiilka yar ha nala soo ciyaare. Muxuu yidhi Yacquub? Waxaan ka cabsanayaa yeydu inay dafto adinkoo ciyaarayo iloobay. Maya bay dheheen, hanala soo ciyaare, nala soo raacay. Way kaxeeyeen. Kadibna waxay imaadeen ayagoo dhiig beenbeena soo mariyey khamiiskiisii ama maradiisii. Aabbahood bay u keeneen, waxay dhaheen aabba yeydii laftirkeedaa cuntayba. Culimmadu marka waxay dhahaan wuxuu tilmaamay erey ah macnaha Nebi Yacquub yeydaa iga cunaysa, wuu sii hordhacay, tiibay u cuskadeen iyagoo haddana ceel ku soo riday. Waxaan taa uga gol leeyahay waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayo lasoo dhigay muuqaal Dirisle Cabdi oo inta baangada dilaacisay baa layidhi. Baangad baa lagu dhaawacay isagoo sambirisanayo oo dhiig ka daadanaya sida muuqata ayaa lasoo dhigay. Dad badan waa naxeen, dad badan su-aalay isweydiiyeen, dad badan waa falanqeeyeen. Markii hore kama hadlin, mana jecla inaan ka hadlo, laakiin marka ay dee beentu noqoto ficiliyanba in la xalaalsado lagama maarmaa weeye inaa wax ishaartid. Anigu inta badan baraha bulshada waxaan ku arko ma rumaysto. Heer waxaa mar dhow soo socota wixii runta ah xataa in la rumaysan kari waayo oo qofkii dhibaato intay qabsato lagu eegto ama aan la rumaysan. Baraankaygu meeshuu nala galay, beentu meeshay nala gashay, aad iyo aad bay u dhib badan tahay, heer xun bay maraysaa. Waxaa isweydiiyey macnaha sidaan dadka looga naxiyo, sidaan dadka loogu sameeyo, yani ujeedada ka dambeysa iyo fikradda ka dambeysa waa maxay? In la yidhahdo Dirisle waa la dilay, baangad baa lagu jeexay, maxay tahay fikradda ka dambeysa? Faahfaahin yar intaan idinla wadaagin, bal muuqaalkan yar ila daawada. Hadda dadka waa la wadaagi kartaa, waana kaga waali kartaa buu yidhi. Marka waxaad arkaysaa sheekadu intahay sheeke lasoo abaabulay. Horta weli muusa soo dhigin YouTube-kiisa, oo haddaan si dhihi lahayn alleelaha howlo gaaru ka lahaa, dee muusa dhigin oo muuqaal xataa uga warramayo. Anigu ilaa haddadan intaan ogahay kolan hore ay ugu dambeysay fiirada YouTube-kiisa. Marka arrintu soo dhacday waa fiiriyey, kuma arag. Marka meelaha kale iyo TikTok iyo meelahaasaa laga yaabaa in muuqaalka kooban uu soo dhigay, laakiin waxa YouTube-kiisa soo dhigay ilaa hadda anigu ma arkin. Ujeedada laga leeyahay waa maxay? Horta awalan waa been cad, waxaan waa been. Mu'minkuna laa yakdib, been ma sheega sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi mu'minku waxaa laga yaabaa zino inuu ku dhaco, inuu wax dilo waa macquul, yacni waxyaalo ayaa ka tan badan kara, laakiin inuu been sheego xaaraam. Been macquul yacni wax kugu xambaari kara ma jiro. Hadda laguma dhahayo dee qori baa lagu hayaa diinta islaamka ka bax, ikraahii iyo khasabkii ma ahan oo markaasi kuma fakanaysid. Marka beentii oo la xalaalsaday ficliyan, walow afka yaan laga dhihin, baa halkaa ka muuqata. Awalan horta waa been, waa been saraaxa wey. Thaaniyan, marka labaad, qofka cilmiga xataa dhakhtarnimada iska daaya aan iskool u gelinaya, laakiin wax ka akhriyey cilmiga caafimaadka, wax ka akhriyey, wax ka akhriyey, wax ka akhriyey, wuu dareemayaa waxaanay waxba ka jirin, nabar ku dhacay uusan ahayn, laakiin wax yacni la sameeyey ama la farsameeyey weye, sida filimaantaba loogu sameeyo oo kale. Taasi waa marka walaalkan anigu sidaa kama filay. Anigu waa la hadlay, waa wacay, waa wacay, waa iga qaban waaye. Horena waa ola kulmay, yacni waqti baan wada qaadanay, nin dhallinyaraayo bashaash oo furfuran oo maasha Allah inta markaa iga muuqata oo wanaagsan buu ila muuqday. Muddan uu Waqti wada qaadanaynay, waa wada kulanay, inkastoo aana sawir iyo muuqaalo aana samayn, laakiin nin wanaagsan buu ilahaa, inkastoo dee waxaan aanan ka filayn dee sida tan. Laakiin ujeeddada ku xambaartay waa maxay? Maalin dhaweyta waxay saayeen nin la yihahda CK, oo asna CK gaas uu ninkani ugu hanjabaya ama yani ugu faaniyey 1 milyan ma gaartay. Marka malyan si loo gaaro, xoogaa saameyna waa in la keenaa xoogaa fikrada. Marka waxaa macquula waxa yaraa uga dhiman si uu u gaaro waqti dhow, xoogaa saameyntaa samee, muuqaalo badan oo naxdin badan oo halis badan oo hadalhayn badan samee. Waa macquul in la gashay. Isku soo uruuri, waa magac iyo maal waxaan loo sameynaya intaa way. Maanta yacni halis baa qofka naftiisa u gelinaya si uu maal iyo magac u helo. Waagi hore ribo iyo xaaraam iyo isdabamaris iyo khiyaano iyo dhac iyo waxaasaa lagu keeni jiray. Hadda waxyaalo kaloo kasii khatarsan diin ahaan iyo adduunya ahaan iyo qofka naftiisa ayaa lagu keenaa maalka. Waxaana arkayseen inta aragtay xajkii hadda yani hadda dhammaado, dee isbuuca hadda aanu ku jirnay, waxaa dhacday meesha dhagaxa tuurka shaydaanka lagu tuurayey, oo de waa meel dhisanoo haddana god ah oo dee ceel haadaan ah. Waxaa dhacday nin lagu sheegay inuu Bakistan kasoo xajiyey baa muuqaal uu TikTok u duumanaya dartiis. Waa meeshii jamaraadka, waa xaaji soo xajiyey oo jamaraad tuuranaya ayaa TikTokii macnaha u samaysanaya muuqaal. Muuqaalku waa kala fiican yahaye, meeshii qarqarka ahayd oo godkiina xaggan ka sii yahay ceelkaa buu intuu istaagu leeyahay isawira iduuba, oo khatar uu naftiisa geliyey, iyadoo haddana ciwaan looga dhigay markii dambe isla sawirka shaydaan, shaydaankii meesha lagu dhagaxaynaya isla sawiraya. Bal marka dadka halkaas way heerkaan marayaan casrigan. Beentu ma fiicna in la hal abuuro. Waxyaala baranka lagu sameeyo way dhici karaan oo laba qof in baraanka isla sameeyaan, de waa wixii dhac, waa naqaan. Laakiin waxyaalahan oo kale baraanka anugu say u qaadanaysa garan mayo. Waan dareemay markii hore oo muuqaalkaan arkay inay arrintu dee iska feeg tahay, oo nabar meesha keliya ku eg muxuu yahay, macnaha barar ma muuqdo, saameyn kale ma muuqato. In la sameeyana waad aragteen, nin aroos u socda ama makeup loo marinayo, qof la diyaarinayo wey. Marka waa sheekadii filimaanta oo kale. Laakiin inta badan dadku waa dee rumaystana, waxay dhaheen alla yaa dilay, hebel baa dilay, ree hebel baa dilay, xaggay ka dhacday, isku dambaabeen ummaddii. U fiirso beentan yartaa imise dambaab bay keentay, imise dad baa isku dambaabay, imise masaakiin iyo dad beri ah, dad islaama, dad dhan qabaa, imise lagu dambaabay beentan darteeda, samayskaa dartiis imise dad lagu dambaabay oo loo gafay, xisaab ma laha. Marka walaalayaalow, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay samaysta muuqaaladiina, howlihiina samaysta, laakiin waxyaalaha qaar waa laga shiixaa xoogaa, waxyaalaha qaar waa loo gooyaa. Beentu waa xaaraam aslanba, meelihii lagu baneeyey xataa ma ahan meeshaan oo kale oo nin iyo xaaskiisa la heshiisiinayo been waa loo kala sheegi karaa. Laba qabiil iyo laba deegaan iyo laba dad oo isdiraraysa si loo heshiisiiyo been waa loo kala qaadqaadi karaa, sida rasuulku fasaxay sala Allahu calayhi wasalam. Taana been lama dhahayee, waa shay uun wanaag lagu gaarayo oo shaygii yani islaaxintii lagu gaarayo. Ilaa islaaxinta ka wanaagsan salaad kasta iyo soom kasta oo sunna iyo salaad kasta oo salaatuleyl ka wanaagsan islaaxinta dadka in la heshiisiyo. Marka taas waa mid wanaag lagu gaarayo. Laakiin ayagu waxay samaynayaan dhalinyarada casrigan wax laga naxo. Ma aqaan hadda familkiisa ma u sheegay, ma garan karo. Waa macquul inuu u sheegay si hoose, waa laga yaabaa, oo sayse hooyo iyo dadka kale oga nixin. Laakiin laftarkeena nooma nixin oo namuu soo wicin oo nama dhihin saasaan samaynaya, laftirkiinu ha nixinina, namuusa dhihin. Macquul dee inuu sidaa dadkiisa u sheego, ehelkiisa hooyada u sheego, laakiin dadka kale lagaga daadsanayo waa macquul. Inuu dib kaga hadlana waa macquul oo yidhaahdo wixii dhacay maxaa ka jiray, see lay dilay iyo wax la mida, ama see u dhaawacmay, see waa laga yaabaa muuqaala inuu soo duubo, waa macquul. Taasna waa arki doonaa, bal waan daawan doonaa inay run tahay iyo inay been tahay. Laakiin waad aragtaanba hadda malyan raadintii masaa'ibtaasay keenaysaa walaalayaal. Been ma banaana, balaayo kale in la sameeyo si waxyaalo kale oo dhalanteeda loo gaaro ma banaana, waa xaaraam. Xushmad daray keenaysaa, qofka qiimihii loo hayay baa xoogaa hoos u dhacaya, qiimo darre ku imaanaysa qofkii, macnuhu beelaya. Inta baraha bulshada samanka isticmaasha ee hormoodada u ahna waxaan arkayaa in ay macno beelayaan markay isdaba qabto walaalayaal. Walaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay xataa middaa beentaha kaaga boogadhayo. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido, hore u socda, ha rumaysanina waxa halkan ka jira liajli lfuluus. Jazaakum Allahu khayra.